Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Alxaqiiqa, khilaafka maanta Absame dhex yaala ma aha mid uguba, taariikhdaa soo celcelinaysa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa tuu lahaa: "Subeeray noqdeen wiilashaan saakulayn jirayee Axmed Fiqi sawaab kagama helin sadaqadaydii." Ka kaalay, kolkii Maxamed Siyaad baxay oo Xamar ka baxay, Axmed Cumar Jees wuxuu soo fadhiistay Afgooye. Kaadirkii iyo wasaaradii iyo dowladdii Absame ee ku jirtay dowladdii Maxamed Siyaad isku dhac baa ka yimi. Ilaa Kismaayo ayaa arrinkaasi socday, khilaaf buu ahaa. Ka kaalay, shirkii 2000 ee lagu qabtay Cartaa, dadkii ka soo qayb gala ee Absame Bilo Raflaa ku jiray, taliyihii guulwadayaashaa ku jiray, Barre Ugaas baa ku jiray. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu marti qaaday ninka la yidhaahdo Axmed Cumar Jees. Waxay yidhaahdeen: "Shirka waannu ka baxaynaa haddaadan Axmed saarin." Ismaaciil Cumar Geelle si kastaba ha u raalligeliyee, wuu raalligeliyey Axmed Cumar Jees. Culays xoog badan baa markaa haystay Ismaaciil Cumar. Buug baan ka qori karaa anigu taariikhdii Carta. Axmed shirkii waa laga saaray. Khilaafkaa soo jiitamayey maanta inuu Absame ku kala jabo prime minister oo uu yahay Xamse iyo Axmed Madoobo governor ah waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah in siyaasiyiintii NFD iyaguna ay laba u kala jabaan. Halka ay maanta taagan tahay, khilaafka soo gaadhay Absamaa ugu wacan oo arrintaa waxba ka qaban waayey. War waa taariikh. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Absame weligii prime minister ma helin. Madaxweynena dee Ilaahay baa u hayo, waa dambeeya, laa yaclamu lghayba ila Allah. Laakiin maanta inay prime ministerka ku guntadaan bay ahayd, iyagoo ka faa'iidaysanaya. Maxay? Wuxuu yidhi Axmed Madoobe: "Farmaajo iyo Mareexaan baa igu soo duulaya." Been bay ahayd. Absame waa midoobay dharaarta. Wuxuu yidhi: "Hawiya Xamar igaga soo duulaya." Absame waa israaca oo Axmed bay difaaceen. Waa been. Wuxuu yidhi: "Sheekh Shariif baa igu soo duulaya." Been bay ahayd. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh: 2013-kii Addis Ababaan joogay. Tedros ninka la yidhaahdo ee khaarajiga u shaqeeya Addis Ababa ama dowladda Itoobiya gartaa qaaday. Axmed nin waliba ma ka gardaran yahay? Jawaabtu, ina Allaha yuxibu alxaq, waa maya. Maanta Absame waxay ahayd inay prime ministerka gacan siiyaan oo Axmed taariikhdiisii iyo malafkiisii ay soo bandhigaan. Ma dhicin. Arrinku wuxuu ku dambayn doono Allahu yaclam, laakiin anigu waa saadaalin karayaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, gun iyo gebagebo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi: waxna sidooda ma ahaadaan, kulli bidaaya lahaa nihaaya. Axmed waa u dhammaatay, Soomaaliya waa uga dhammaatay. C'est fini. Si kastaba ha uga dhammaatee, Axmed nabarrada hadda gaadhaya ma ahay nabarro hore u gaadhay. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.